Waan dhowahay Doctor Hanad walaal, dhammaan walaalaha ku jira xiisadda meel kastoo daafaha caalamka ka joogaan, macallimiinta, liidarada, ardayda Somforex, asxaabta cusub ee caawa Zoomka ku jira, kuwa hadhow daawan doona xiisadda waa duubi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad ii soo dhaweyseen. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Sahal. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, inaad fiicantihiin baan rajaynayaa. Dabcan xiisadda caawa aniga ayaa ku qoran, waxaana ku eegi doonaa haddii Alla idmo yaa doonaya inuu noqdo hogaamiye fiican. Bal hadda commentiga isoo qora. Xiisadda ciwaankeedu waxa weeye war yaa doonaya inuu noqdo hogaamiye fiican, waa who wanted to be a leader. Si kale aan u dhigo, dadka qaar waxay aad i weydiiyaan sideebaad German ku noqotay. Maanta waxaan daawanaya taariikhda Jack Ma oo ay dadku weydiinayaan Jack Ma yaa garanaya Jack Ma, oo ay dadku weydiinayaan Jack Mow fursaddan see u heshay. Cajiib. Maanta anna waxaa la weydiinayaa German see ku noqotay. Waxaa fiican in backgroundka ya in lasoo jaba malaha fiican. Maasha Allah, Alibaba owner maantaan daawanayay ninkaas waa dad yaabahan aadka u taageera ayuu ka mid yahay Jack Ma. Taariikhdiisa aan ka caajisin mar kasta aan daawado. Marka galabta ayaan cabaar daawanayay Jack Ma taariikhdiisa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaan filayaa markaan iri yaa doonaya inuu noqdo hogaamiye fiican, 1 1 1 1 ayaa isqabsatay. Yaa doonaya inuu noqdo German? German bal comment ku soo qor. Cali Sheekh, Maama Fahmo, Yunis, Idris, Engineer Yaasir, waa Trabel, waa Trabel. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa la wada doonaya soo ma? Okay, waaya. Waxaan isku dayi doonaa haddaba haddii Alla idmo xiisadeedan caawa inaan saddex qaybood u qaybiyo. Qayb aan ku sharaxayo qofku German sida uu ku noqonayo iyo waxa uu helayo hadduu German noqdo, iyo qayb aan ku sharaxi doono mindset ama xagga maskaxda bal inaan idinkala hadlo, iyo qayb practical ah oo su'aalo igu soo noqnoqonaya ku saabsanaa liidaro fara badan oo soo baxay xilliyadii u dambeysay oo practical ahaan laftigooda u baahan bal hadda accountkooda sida loo maareeyo. Saddexdaa mawduuc ayaan kaga hadli doonaa xiisadeena caawa. Haddaad fahanteen mawduuca guud, 1 1 isoo qor. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, qaybta u horeysa haddaan xiisadda aan bilaabo xagga mindsetka. Horta marka aad rabtid inaad gidaar jabisid aan hore loo jabin ama record cusub aad rabtid inaad xidhid, waxyaabaha u muhiimsan ee kuu fududaynaya waxaa ka mid ah inaad horta eegtid taariikhda dadka dunidan saamaynta ku yeeshay. Odhaha ah waarmiisa warakaarso la garan maayo. Dadkan dunidan taariikhda uga tegey, kuwa nool iyo kuwii tegeyba, historygooda ayaa aada loo eegaa, yacni waa la baadhaa. Waxaad markaa historygooda ka soo helaysaa forexka. Maxaynu nirahnaa horta forex marka hadlayno? Forexka maxaynu nirahnaa marka laga hadlayo technicalka? Maxaynu soo niri? Suuqu waxii uu shalay sameeyey hee, maxaynu nirahnaa? Suuqu wuxuu shalay sameeyey ayuu maantana sameeyaa. Soo sax ma? Thank you. Waa marka horta waayo u fiirso naqshadaha suuqa, kuwii shalay dolar haddaa aragtid ayuu maantana samaynaya, soo ma? Sidaas si leeg historygu marka isagaas fasiraya. Markaad dadka aad guulaystay aad historyga eegtid, waayo waxaad isweydiin kartaa sidoo kale qof kastoo adduunka saarani wuxuu doonayaa inuu guulaysto, sax mise khalad? Qof aan doonayn hooya ma dhalin, sooma? Qof kasta oo adduunkan saarani wuxuu doonayaa inuu guulaysto oo adduunkan magac iyo sumcad ku noolaada ka tago. Sax, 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 maasha Allah. Okay, haddaba waa yahay, maxay tahay isweydii sirta ku duugan dadka adduunka saarada magaalada ku noosha? Example usoo qaado magaalada hadda aad ku nooshay, hadday tuulo tahay iyo hadday magaalo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday caasimo tahayba, dad tirsan baa hebel hebel la yidhahdaa, soma? Ama ugu saameyn badan. Bal u fiirso adu meeshaad joogtid ka qays qaado. Dad baa jira hebel hebel dadka magaaladaas role model u ah oo leegta, sooma? Oo wixii magaalada ka dhacay wax laga weydiiyo, sooma? Maxaa dadka dhan loo weydiin waayo? Sababtu maxay tahay? Dadkana maxay dadka dheer yihiin? Imise bilood bay ku dhasheen? Bal jawaabtiisii. Imise bilood bay ku dhasheen? Maxay dadka dheer yihiin? 9 bilood bay ku dhasheen. Waa isla akhrina.
Maxay dadka dheer yihiin? Eeg, anu waddamo waaweyn ka hadli maayaba, magaaladaad joogtaan ka hadlayaaba. Eeg, maxay dheer dadka? Kow, waxay dheer yihiin maxay? Dadaal, samir, adkaysi, hawsha ay rabaan oo ay joogtayn ka dhigaan. Joogtayntu waa ta ugu muhiimsan. Qof kasta wax waa doonaya, qof kasta Jerman waa doonaya, laakiin waddadu way dheerta, way caqabada badan tahay, qodxaan baa ka soo horreeya. Waxay doonaysaa maxay? Waxay doonaysaa challenge. Waxaa caqabada kugu noqonaya cid kaleba ha raadin, adiga naftaada caqabad kugu noqonaysa. Maxay ku oranaysaa? Waxaan socon maayaan. Waxaa caqabad kugu noqonaya familigaaga, dadka u jeceshahay, socon maysa ku oranaya, waxan wax soconaya ma. Waxaa caqabad kugu noqonaya saaxiibada. Markaan taariikhda Jack Ma maanta eegayey, video yar aan daawanayey, ninkani jabka uu soo maray lagama sheekeyn karo. Jack Ma markuu soo bilaabaya historygiisa, taariikhdiisa lagama sheekeyn karayo. Ninkan Jack Ma haddaan soo koobo, wax badanna waad maqasheen, marar badanna waan soo qaatay qisooyinkiisa. Jack Ma intaasoo jeer buu isku dayay inuu jaamacad galo. Jaamacadihii waxaa laga siiyey reject, waa loo diiday. Shaqooyin buu codsaday inuu shaqaale noqdo. Ilaa 30 shaqo ka badan baa la qoray oo dukumentiyada laga diyaariyey oo uu codsaday, mid walba loo diiday. Waa shaqaalanimo. Familigiisa iyo aabihii waa ku jeeday reer waxay ahaayeen yani buur ah, dad waxayse ma ahayn. Ninkani waxaa la yidhahdaa 1994-tii markuu shirkadan, shirkadiisa horta magaceed, shirkadiisa magaceed. Ninkan history baa loo qaban, askarinimo wuu soo rabaa, wuu soo balanbalay. Alibaba maanta meel aan shirkadiisu ku olin dunida way yarta. Alibaba, fikradda Alibaba markay ku dhalatay waxay ahayd 1994-tii. Saaxiibadii iyo dadkii ugu dhowaa buu damcay inuu u sheego fikraddan Alibaba oo maskaxdiisa ka guuxaysay. Alibaba muxuu qabtaa? Yaa ii sheegaya? Alibaba muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeya? Ma wax weyn ba? Waa suuq online soo ma? Wax kale ma qabto, waa suuq online soo ma? Fikraddan online markay ku timi uu maskaxda tuujiyey ee ku dhalatay, saaxiibadii iyo familigiisu waxay yidhahdeen socon mayso. Weliba laba caqabadood bay ku sheegeen oo caqabadda kooda ay socon mayso yidhahdeen waxaa weeye, ay yidhahdeen socon mayso fikraddani. Kow, waxay yidhahdeen xilligaa dunida dhan ba internetku ku cusbaa, oo internetku ma cusbeen, oo dee 69-kii buu internetka bilaabmay, la helay markii horreysay. Laakiin 94-tii dadku laakiin way la soo qabsanayeen markaa, isagoo China ku noolaa. Dadkii marka saaxiibada waxay horta internet garanba maysid, waa caqabad, adigu internet garanba maysid bay yidhahdeen. Kow, maxay kaloo ku caqabadeen? Computerna ma taqaanid bay yidhahdeen. Sidee bay marka fikraddan u soconaysaa? Soo ma jeedid? Sidee bay fikraddani u soconaysaa? Waa ku rajagta gareeyeen. Isma dhiibin, dhaqaaq buu sameeyey, wuxuu farsamuu raadiyey, dayn buu bangiyada ka doontay. $3,000 wax gaadhay uu codsaday, dayn raadsaday, waa loo diiday. Waa 3,000, $3,000 reject, waa loo diiday. Waxaa yidhi maxaan kugu amaahaynaa, maxaad haysataa? Ninkani wuu rafaaday, investors fara badan buu tegey, dadka janaha dhaqaalaha haysta. Wuxuu war maalgeliya, fikrad baan hayaa, ma soconaysaa leeyahay. Rafaad badan kadib, waan soo koobaya historygiisa, sheeko dheer kadib, haddeer wuxuu ku jiraa maxay? Haddeer ma millionaire ba? Haddeer millionaire ma ninkaas? No, waa billionaire, waa billionaire, waa b means waxa weeye 1 milyan, 10 milyan, 100 milyan oo dollar dhaaf, $1 billion dhaaf. Haddeer hantidiisu April 2020-kii qiimeyn la sameeyey oo websiteka adduunka dhaqaalaha soo bandhigay, wuxuu soo bandhigay hantida netka uu haysto, netka maaha ta shaqaynaysa, netka xasilka uu haysto waxaa lagu sheegay $42.1 billion. Ka waran haddaba ninkaadu maanta ka waran? Waxaa isweydiin karaysaa xaguu ka keena waxaan hantiya? Waa websiteka onlineka fikraddiisaas ayuu socodsiiyey. Laakiin muxuu sameeyey? Dee 94-tii ilaa iyo haddeerto buu shaqaynayey. Shaqadiisuna waxay ahayd Joogtayn, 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 joogtayn. Videogan shalay baan filayaa qolalka soo dhigay. Videogaas saameyn weyn ayuu ku keenaya qofkii si fiican u daawadaa. Ardayda dhan qolalkooda waan dhigay shalayto oo Jack Ma video yaroo kooban, gabadhii ka mid ahay dadkii shaqada la bilaabay ee uu share boqolkiiba imisuu siiyey, shareku siiyey xasuusta? Shareku gabadhaa siiyey xasuusta? Share buu siiyey 2%. Wuxuu leeyahay shirkaddu markay suuqa timaado waxaa laga yaabaa inay ku noqoto millions dollar. Waxaan filayaa videoga haddaad daawateen, dhowr jeer bay weydiisay, maasha Allah, maan fahmo, 2% dhowr jeer bay weydiisay. Maxay tiri? Shirkaddu goormay suuqa imaanaysaa? Haddaan khaldaneen 2004-tii meelaha, 2010-kii. Mar walba muxuu lahaa? Way imaanaysaa shirkaddu iyo sug. Waxaan rajaynayaa buu lahaa inay million dollar ka badan ku noqonayso. Gabadhii markii ay samirtay, iyadoon meel kale u shaqo tegin, adkaysatay, ma noqotay milyaneer mise may noqon? Markii shirkaddii suuqa timi, markay suuqa saa u timi, ma noqotay milyaneer mise ma noqon? Waxaan filaya haddeerna inay tahay bilyaneerada ku birtaan filaya gabadhaas filaya. Yacni waxa weeye adkaysi bay gabadhaas la timi. Wuxuu gabadha waxay u jirtay qaybta receptionka, dadka ay qaabili jirtay bilowgii hore. Dabeedna wuxuu yidhi adkayso, sharekaasaan ku siiyey, shirkaddaas markay suuqa timi milyaneer noqonaysa haddii la idmo, adkayso ku yidhi, adkayso. Soo ma jeedid? Jack Ma marka qisadiisu qiso caadiya ma ahayn. Waa dadka dunida ugu saamaynta badan ayuu ninkaasi ka mid yahay. Odhaahyo fara badan buu ninkaasi bixiyey. Hadda maasha Allah macallimiinta odhaah badan soo qoraysa, lama tirin karo odhaahyadu bixiyey. Wuxuu leeyahay, wuxuu ninka bixiyey xilligii xikmaduhu iga burqanayeen, dadku waxay lahaayeen nin waalan baata. Haddeer haddaan kelmad idhahdana way iska qoslayaan, sac bay tumayaan buu. Waxay lahaayeen miyuu qofka markuu guulaysto hadduu hadlaba sacab baa la iska tumaya, wuxuu helayaa boqolaal kumanaan u tumay sacab ku arkaya. Laakiin markuu rafaadsanaa wuxuu leeyahay aan jabayey, xikmadaha maskaxayda ka baxayey, dadku nin waalan bay ii qorayeen buu yidhi, maysan qorayin. Marka sheeko dheer bay ahayd. Marka intaa waxaan kusoo koobayaa dadka guulaystay dunida saamaynta ku leh, bal backgroundkooda raadiya. Guushu iskama imaan, hadiyad maaha, hadiyad saa lagu hadiyana lagu dhibi maaha, laakiin waxay doonaysaa tacab, tacab fara badan. Siduu English ku bartay yaa bilaad soo maha leader Cabdirashiid. Waxaan filayaa historygiis English ku bartay, hotel buu imaan jiray, dadka qurbuhu, dadka yani ajaanibtu bay iska imaan jiray. Sheekadheer bay taas ahayd. Taa inta aan kaga tago xagga mindsetka ah qofku inuu adkaysi la yimaado, waxana uu waqti geliyo. Qaybtan fursadda aan labaad, qaybtan aan kuu sharaxo waxa weeyaan, bal haddeer dhegeyso: become an independent business owner. Ma doonaysaa inaad noqotid qof xor ah? IBO xor ma doonaysaa inaad noqotid? Gurigaaga adoo jooga ma rabtaa inaad shaqaysatid? Ha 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 ha, waa laysoo qoray. Haddana waxaad ogaataa markii su-aashan oo kale casharkii ugu horreeyay aan dubay 2018-kii bishii sideedaad baan dubay, 2 sano ka hor qiyaasta. Dad fara badan waxay yidhahdeen maxay? Sidaasoo kale dad badan waxay yidhahdeen haa, waa doonaynaa bay yidhahdeen. Hadda u fiirso, waa waxa aniga Maxamed Jaacan sookan kuu sheegaya. Jack Ma halkaa iga dhig. Dad badan waxay yidhahdeen haa, waan doonaynaa. Dadna markaa waxay yidhahdeen waxani waa waali, wax soconaya maaha. Hadda u fiirso, anigaa la kulmay dadkii yidhi waan doonaynaa xitaa soo galay inta yani ilaa haddeer 2da sano ila adkaysatay ee ila joogta intay laegtaad malaynaysaa? Dadkii ila bilaabay barnaamijkan qiyaas intay leeg malanaysaa? So waxaa laga YouTube-ka haddaad gashid inaad leadero fara badan iyo dad badan ku arkisa caan ahaa oo casharadii hore haddaad daawatid, dadkii ka joogaay way tirsan yihiin, waa wax yar xaqiiqdii. Casharada YouTube-ka yaalla ayaadna ka iman kartaa. Dad badanna waxay yidhahdeen macquul ma aha, suurtagal maaha ayay yidhahdeen. Darajada haddeerto aad igu soo dhaweynayseen, aad igu hambalyaynayseen, waxay ahayd maxay? Darajadee bay ahayd? Ii sheeg, maxay ahayd?
Germanten soo taa ma intaad igu soo dhaweynayseen? Yes, Cabdiqaadir Dawil, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa lagu yidhi waad waalan tahay. Yes, qof kasta oo dunidan damca inuu change ku sameeyo way soo maraysa taas. Ambiyadii oo dhan baa leeyahay waad waalantii. Soo ma jeedid? Germanten markii aan casharka duubayey, soo daawo casharkaas, xitaa darajo maan haysan, ranki maan haysan baan filayaa markaan casharka duubayey. Waxaana u socdaa baan marar badan dhihi maxay halkan meelaan ahayn kuma socdo. Soo marar badan igama haysaan, ha iyo maya. Weliba aniga muhiimadeedu keligay maaha, waxaan rabaa tiimka Somali Forex oo dhan inaan wada gaadhno ayaan rabaa, weliba in lay dhaafaan diyaar u ah. Laakiin waxaa la rabaa adkaysi. Wariyaa adkaysan kara? Bal ii soo qor. Caawa rikoorkan wuu duumaya, taariikhda waa isqoraysa. Waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano kadib inaynu haddaynu noolaano aynu iswaraysanno baa suurtagala. Inta caawa tiimka ka mid ah iyo kuwa kor hawada naga daawanaya, kor iga daawada inta badan aan kor ka wada socono. U fiirso, markii halkan aan lahaa waan u socdaa, dadku waxay lahaayeen suurtagal maaha, Germanten macquul maaha. Weliba run baan idiin sheegayahay, dadkii nala bilaabay aniga iyo Sharmaarka ee barnaamijkan aan ku soo bilownay dhabar adayga, liidharo fara badan waxay lahaayeen maxay, yes, way noqon karnaa, way noqon karnaa. Laakiin markii aan halkan soo maraynay meelahan, qaar baa hadhayay, qaar baa 150 ku hadhay, qaar baa 600 ku hadhay liidharadii, qaar baa 1000 ku hadhay, qaar baa 2000 train ka dhacay, qaar baa 5000 ku hadhay, qaar baa weli aan hadhay oo nala soo bilaabo weli socda, aad u yar baa weli socda le hadhi mayno, isdhihi mayno. Marka maxay u hadheen? Sababtu waa maxay? Ila markay soo gelayeen ay darajo gaadheen hankan way lahaayeen. Sababtu waa maxay? Sababtay u hadheen maxay tahay? Yaa ii sheegaya sababtu waa maxay? Ii sheeg, commentiga igu sheeg. Maxay u hadheen baad u malaynaysaa? Way isdhiibeen. Engineer Lester, Allah ku barakeeyo. Comment kale ma laha. Sababtay doonaan ha ku hadhaan, reasonka ay keenaan ha keenaan, sababtay doonaan ha sheegaan, way isdhiibeen. Qaarkood markii meelaha la marayay bay yidhahdeen waxaan macquul maa, socon mayso, innagu waxaan leenahay aan furanno, German lama taaban karo. Reason halkaasi ka dhigeen, waxaan leenahay aan furanno, socon mayso. Qaarkood wax bay fureen, wixii ma socon. Waayo, maxay u socon laayiin? Dee qofku hadduusan hadaf lahayn oo yool uusan lahayn, dee oo meesha u socdo aysan u muuqan, dee weligii yaalii gaari maayo. Marba meel cusub buu bilaabi, maalinba dhowrkii bilooda barnaamij cusub buu qofkaas keeni oo la qurux badan. Laakiin ogow, barnaamij kasta waxa wax ka dhigi karaa waa adiga. Mayla socotaa hadda? Waayo dadku waxaan jirin ba intay bilaabaan wax ka dhigaan. Calibaaba muxuu suuqan waxaan jirin buu wax ka dhigay, soo maha? Imise Calibaaba arlada jooga? Qofkay ku xidhantahay, qofka adiga ayay kugu xidhantay, adiga ay daawanaya hadeerto ama hadhow daawan doona ku xidhantay. Waxa inaad wax ka dhigtid, miis baad ka dhigi kartaa dheeman waa, laakiin hadday kaa go'an tahay weeyaan oo aad samir la timaadid. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego halka aan ku socdaa hadeerto waa halkaas. Ciddii i raacaysaa waan wada soconaynaa iyo weliba meel kasii sarraysa. Istaag ma jiro, no where to go back, dib loo noqonaya ma jirto, dib u noqosho ma jirto. Tareenkan saan ku saaranahay waan gaari insha Allah haddii aan laydmo. Ilahayna waan tala saaranayna. Warkaas macadiya Ilaahay subxana wa taala waan tala saarana, waan ku kalsoonnahay. Wax weyn baana Ilaahay laga rajeeya oo laga filaa, wax yar lagama filo, wax weyn baa laga filaa. Marka inta aad waddadaa haysid, waddada intaad haysid waxay kaa doonaysaa adkaysi fara badan. Soo ma jeedid? Muhim maaha dadka hantiilayaashu inay kugu taageeraan oo kidhaan waxa way soconaysaa ay soco oo ay kula ramaystaan. Muhim maaha. Muhim maaha saaxiibadaha, friendskaagu inay ku yidhahdaan waxaan way soconaysaa ay soco. Muhim maaha waalidkaagu inay ku yidhahdaan waxaan way soconaysaa ay soco. Haddaga wada muhim maaha cid kasta, no, qof kasta adiga waxa kaa go'an, waxaad adigu rumaysantaha soconaya. Wuxuu haddii aysan Ilaahay ka cadhaysiinayn oo waddo saxayta inaad guulaysatid ood horumar samaysid oo adduunka jeeji ku samaysid, Ilahay waa wax lagugu taageerayo, Ilahay kugu taageerayo. Cid kasta iyadaa hadhow sacabka kuu tumaysa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Ilaahay tala saaro, adkaysina samayso. Intaas waxaan marka waddadan marka waxa weeye waa waddada noocaas. Qofkii marka soconaya Wuu gaadhayaa, wuuna soconayaa. Haye, mar kale, yaa diyaara? Yaa adkaysigaa leh? Waxaa lagu odhan doonaa waxaan socon maayo, waxaan waa marketing. Waxaa lagu odhan doonaa kun reason, kun reason. No, lama tirin karo. Weeyahay, maasha Allah. Aniga dhammaan waa arkaa. Videogana waa duumayaa, videogana wuu duumayaa, YouTube waan soo dhigi doonaa insha Allah. Haddaan sii noolaanana sanado badan kadib ayaynu sheekaysan doonaa. Waayahay.
Codku waa kaa maqan yahay, injineer. Codkaaga lama hayo.
Okay, hadda codkii haddii la maqlo wanayso qora. Tan haddeer aan ku tusayo u fiirso, waa bilowgii 2018-kii safarkan markii aniga iyo Sharmaaka aan bilaabaynay. Waa darajadii koowaad ee aan taabtay. 11 soo qor haddaad si fiican u aragtid. Waxaa laga yaaba haddeer inaad 150 joogto, aad leedahay darajada 150 baan joogaa, German ma noqon karaa? Jawaabtu waa easy. Anagoo Soomaaliya oo kula hadlaya oo aad garanaysid baa halkan ka soo bilaabay, haddeerna German taaban, nothing else. Sharmaaka isaguna German tan ah, cabsi ma jirto. Eeg bilowgii October aan ku tuso dadkan darajooyinka gaadhay. Waxaa laga yaabaa in badan hadda kuwaan ka hadlayay weeyaan treenka inaad garanaysaa laga yaaba. Aad baan wada salaamaya, waa saaxiiba aan soo wada shaqaynay, aad iyo aad waqti adagna soo wada marnay, laakiin trainkan way adkaysan kari waayeen. Videogan hadday daawanayaan oo sawirkooda isxasuustaanna, mar kale waxaan leeyahay waqti kaama tegin. Dib tiimkii Somforex oo Jermanna usoo baxeen baa ku hagaya, soo noqo, ha isdhiibin. Dadkani waa dadaan isla soo jabnay, waa bilowgii. Waxa ka joogaa waa farkutiris, adaa calaamadsan doona inta hadda ka joogta. Dadkani waa bilowgii, waa bilowgii, soo ma jeedaan? Waa bilowgii waddadu. Markaa waan ku tusayaa dad badan oo darajooyin gaadhay. Waa bilowgii, soo ma jeedaan? Qofna magacaabi maayo, indhahaa ku eg, inaad garanaysaa laga yaabaa. Salaan iga gaarsii. Soo ma jeedid? Waa dadaan soo wada jabnay, waa bilowgii. Dad fara ku tirisaa ka jooga. Aan soo celiyo Ifraax Awil, maasha Allah soo qora. Ifraax Awil, maasha Allah soo qora. Record baa isqoraya. Eeg Ifraax sidii bay online u tahay, online. Dad fara ku tirisa. Waayahay, kan aan eegno haddeerto waa timeka aniga Sharmaaka aan taabanay Jermanka. Maasha Allah soo qor, ducada raaci. Horta waa bishay haddeer dhammaatay, June 2020-kii weeyaan, dhexdeedii ama dhammaadkeedii bahaydba. Sidoo kale bishan inta leader darajo gaadhay eeg. Yaa tareenka sii saarnaan doona, yaa hari doona, waa arki doonaa, taarikhda sheegi doontaa. Isha saa u wada mari. Inaad ku jirtaan baan rajaynayaa dhammaantiin aas wada garanaysaan. Waa liidarada wada cusub ee haddeer darajooyinka taabtay. Waa bishii lixaad keliya baa waxaanoo liidara soo baxeen. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay yaa adkaysanaya, yaa difaaca xidhanaya? U fiirso, soo ma jeed? Waxaasna waa bilow, waa waddada start. 150 wada gaadhin, soo ma jeedid? 600 Faysa usoo horey, soo ma jeedid? 600, 600, 600, 600, 600, 600, soo ma jeedaan? 600. Maxaa oday iyo gabadhii muuqanaya, maasha Allah. 600, 600. B 1000 Idris baa bilaabmay. 1000-ada daawo. Waa bishan Sulaymaan Mursal, Ismaaciil Cabdilcasiis, Cabdisaaq Broker, Maxamed Muumin. 2000 yaa noqday? Maasha Allah usoo qora. Dhammaan liidarada maasha Allah loo soo qoro. Maasha Allah. Maxamed Cabdiqaadir 2000, waa macalinkeena, waad garanaysaan. Doctor Hanad oo saddex 2000. Wasiir Sheebe, Seni Jaamac 5000, Samsom Ifraax 5000, Fahmi 5000.
Xamdi 5000, maasha Allah, usoo qor dhammaan. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay, taariikhda ayaa xusi doonta haddii aan laydmo, haddaynu sii noolaano. Bal intan caawa aad aragtaan, caawa Zoomka way ku wada jiraan badi. June haddeer bishan ay gaadheen. Su-aasha waxaa weeye, yaa sii wadi doona? Taariikhda ayaa taana, taariikhda ayaa sheegi doonta. Laakiin maxaa lagaa doonayaa? Halka aad joogtid maanta, qof walba halkaa taagan tahay inaad ka dhaqaaqdid. Waa laga yaabaa inuu suuqu kula galo pullback, inuu galo waa normal. Ranging market buu kula geli karaa, waa normal. Laakiin rangingka ha ku dheeraan, rangingka ha ku dheeraan. Impulse ayaa la rabaa inaad ku dhaqaaqdid. Waa khasab dabeecadda bini aadamka ama wax kastoo la qabanayo in aad kuftid oo jabtid, waa iska caadi. Laakiin waa inaad kacdaa, waa inaad kacdaa. Ha ka walwalin lacag, ha ku mashquulin lacag. Lacagtu markaad magac yeelatid, meel gaadhidba, iyadaa ku daba cararaysa. Warkaas macad yahay. Aduu lacag ha ku mashquulin. Haddii interestkaaga uu noqdo lacag, meel gaadhi maysid. Laakiin waxaa la yahaa maxay? War halkaad joogtay see u dhaafi, halkaad joogtay see u dhaafi, see adduunkan magac uga tegi waari mayso, wana kaa haro. Soo ma jeedid? Taasaa lagu fikiraa. Lacagtu iyadaa iyadoo ku daba cararaysa ku imaanaysa. Laakiin hadda adigu lacag raaysid ka war, oo tira wax kasta interest, interest, lacag, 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 lacag aad tiraad ka war, xaggaad gaadhi? Meel gaadhi maysid. Laakiin waxa weeye, waa inaad magac iyo sumcad ka tagtaa, waa inaad dadka caawisaa. Walaalaha caawi. Dadka guulaysta inta badan dadka ayay caawiyaan. Normally waa dabcad lagu yaqaano. Dadka caawi. Qofka account ka dhiman yahay, qayb aanaysan ka bixi. Accountka adigu waxaad ka baratid igula baraba dheh. Haddaa aragto qof mustaqbal leh, taban taabi qof, war accountka igula baraba dheh. Qof baa aragta inay serious tahay, xaaladuna ku adag tahay. Qof maanta adiga hadday kugu beegbeegan tahay, qof baysan ku beegbeegnayn maanta. Marka caawi walaalka. Mid baa wax yar ka dhimanta, ugu dar, soo jiid. Mid baa marketing raba, ku taban taabi. Mid baa forex raba, ku taban taabi. Mid baan rabinba forex iyo marketing, ha khasbin. Wuxuu rabo, waxaan rabaa buu kuli inaan iskuul English furto, ku caawi. Kuraasta miisaska ku iibi. Soo ma jeedid? Englishkaaga wada dheh. Qofku wuxuu waday ku caawi. Dhammaanteen innaga waxaa dan noogu jirtaa inaynu wada guulaysano inagoo mida. Sooma ha ku khasbin adiga rabitaankaaga. Darajaan gaadhayaa, soo gal. No, no, ma shaqayso. Qofku wuxuu rabo ka caawi. Adigu midda kale, adigu leader u muuqo, hogaamiye u muuqo. Dadku yaa kusoo wacay, kusoo raadsanaya. Laakiin haddaa adigu dadka wacwacdid, maxaad kala kulmi? Fashil baad kala kulmaysaa. Dadka ha wicin. Yani adiga, yani ma maqashay hugaagu kula shartagaa? Adigu ishagaaji, adigu wax baro. Hadda barnaamijka forex baa dad ugu yar soo maa? Adigu forexka baro. Adiga ha kaa muuqato forexka, kaa muuqdo. Laakiin haddaadan garanaynba forexkii, MT4 haddaadan garanayn, see adigu waxaan uga shaqayn? Kama shaqayn kartid. Intaas ayaan kusoo koobayaa qaybta labaad. Qaybtayda saddexaad ayaan raba inaan xiisada u reebto waxa weeye, leadero fara badan hadda arkaysaan baa soo baxay. Intaasoo leader baa soo baxay. Waxaa laga yaabaa dee waxa weye qaar baa emotional kusoo baxay, yacni xamaasad, mar uun igu yeedha, mar uun darajo igu hambaleeya, mataqaanaa, mar uun madaxweyne dhah, mataqaanaa. Leaderaha waxay kusoo baxeen maxay? Mar uun shaatiga kuurka hala xidho, 150 ha laygu soo hambaliyeeyo, mar uun 600 igu hambal ha laygu hambaliyeeyo, xataa mar uun 1000 ha laygu hambaliyeeyo. Laakiin aanba garanaynba accountka IPO ga sida loola macaamilayo. Midda kale, darajo kastoo aad gaadhid lacag baa la socota. 150 hadday tahay, $150 baa bishii qaadan. Haddii qofku 600 uu gaadho, maba qarsoonaba, 600 baa mushaarkiisu yahay. Haddii B 5000 aragtid, bisha qofkaas $5,000 buu qaadan. Soo ma jeedid? Haddii qofku uu jeermaanta noqdo, qofkaas $10,000 bisha qaadan. Warkaas macadii horta waa cadiyaa, iisoo qor. Marka waxba ma qarsoonaba, mushaharkaagu iyo hoggaankaagu waa ay saaran yahay. Darajadaad gaadhay iyo mushaharkaagu wuu saaran yahay. Wagaag, haddaba qaybta dambe aan practical account IML u galo. Bal aynu wax yar aynu isla aragno insha Allah, dabeedna xiisadda waan soo wareejin doonaa. Waaya, marka accountka la furayo ama qaabka xiisadda waxaan uga faa'iidaysanayaa sidoo kale account furista. For example, accountka qofku uu furanayo, website-ka la furayaa, qaybta IPO-gu waa imarketslife.com. Magacaas qof walba haddaa ujeedo, one one isoo qor. Accountka IPO-ga marketingku waa imarketslife.com, kaas ayaa marketing. Accountka waxbarashadana waa im.center iyo Go Life baa leeyahay, kuwa waxbarashada forex. Kani waa hogaaminta. Si fudud waxaad u dhufataa login. Login markaad ku dhufatid, Halkaa waxaad gelisaa userkaaga IML aad ku leedahay ee IPO-ga. IPO-gu waa akoonka marketingka, maaha ka forexka. Halkaa marka waxaan ku qorayaa, for example, user baan ku qorayaa. Kasoo qaad user password baan geliyey. U fiirso, meelaha ugu muhiimsan waxaa weeyaan account marka halkan imaado, horta kow dashboardkaaga waa inaad la socota. Dashboardkaaga wuxuu kuu sheegayaa darajada markaa aad tahay. Hadda qofkani darajadu haysta yaa sheegaya? Darajadu haysta yaa sheegaya? Maasha Allah, waa B 1000, maasha Allah. Wuxuuna ku socdaa sida ka muuqata halkan 2000 buu qofkani ku socdaa. Waa muhim inaa intan taqaanid qofkan darajada ku socdo. Accountkaaga fur, halkaa ka eg. Waaya, view rank details aan ku dhufto. Haddaan faahfaahin ka eego, halkan waxay sheegtaa lugaha accountkaaga, saddexda team aad dhisaysid lugahooda ayuu kuu sheegayaa. For example, lugtan waxaa ku jira 30 arday haddeerto, tanna waxaa ku jira 21 arday, tanna waxaa ku jira 18 arday baa ku jirta. Markaa saas akoonkan 1000 ku yahay. Halkanna waxaa ku qoran, u fiirso, qofkii 600 raba inuu gaaro tiimkiisa waxaa laga rabaa afar arday, afar arday iyo afar arday. 1000 waxaa laga rabaa 12, 12 iyo lix. 2000 waxaa laga rabaa 30 iyo 30 iyo 15. Intaas waxaan filaya inaad fahanteen. Three three isoo qor hadday la fahanteen intaas, waayo marar badanna waan ka hadalnay, marar badanna waan ka hadalnay. Waa lugahaaga iyo saad u balance garayn lahayd weeyaan. Waaya, ila soco. Halkan waxay sheegtaa every day accountkaagu wuxuu yahay. Hadda waa 20-ka bishii laba bishii toddobaad saddexdeedii. Accountkani muxuu haystaa? Ii sheeg. 1000, soo ma? Shalay labadii bisha muxuu haystaa? Shalay 1000 buu haystaa rankigiisu. Kowdii bisha muxuu haystaa? 1000 buu haystaa. Marka halkan waxaa leeyahay rank history, taariikhdaada ay akoonka sheegtaa, marxaladaha soo martay, inaad jabtay, inaad ka cakuftay, halkan ayaa sheegtaa. Soo ma jeedid? Halkan ayaa sheegta. Hadda marka datekaas la madoobeeyey, datekan madowga arkaysid, date kale ka duwan waa maalinka xisaabta la xidhay. Waa Isniinta ayaa xisaabta la xidhaa. Isniinta waxaa tahay ayaa lagu xidhayaa. Dabeedna lacagta halka Isniinta aad tahay uunbaa kuu soo dhacaysa. Haddii credit la kuu daray Arbacada, haddii Skrill kuu dooran yahayna Jimcaha ayay kuu soo dhacaysaa. Haddaa ila fahanteen, 44 isoo qora. Haddaad su'aal ka qabtaan isoo weydiiya. 44 isoo qor. Taa inta aan ka tago. Marka accountku halkana marxaladiisa lagala socdaa, halkan ayaa marxaladda accountka lagala socdaa. Accountkan hadda aad ujeedaan day 1000, 1000, 1000. Xilli kamid xilliyada wuxuu gaadhay 2000 buu gaadhay day. Soo ma jeedid? 2000 buu mar gaadhay. Goormuu 2000 gaadhay? Timekaasuu gaadhay. B 2000 buu gaadhay. Soo ma jeedid? 2000 buu gaadhay qofkaas. Markuu 2000 gaadhay, wuxuu 2000 haystay kow, 12-kii bishii lixaad, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, almost intaas haystay. Kadib akoonka wuu ka dhacay. Waa waxaan ku leeyahay, waa dabeecadda caadiga ah, marna waad ka dhaci, marna waad socon. Laakiin waxaa la rabaa maxay? Markaad dul baa gashid inaad impulse qaadatid. Soo ma jeedid? Akoonkan haddii lala socdo, one one isoo qora. Akoonkaaga waa inaad saa u eegataa historygaagii, intaad kuftay, kacday, halkaas aad ka daawanaysaa. Hadda akoonkan in badan bu wuxuu soo ahaa 1000 difaacanaya day, 1000 bil kasta ku qaadanaya leaderkaas day. In badan, soo ma jeedid, ayuu difaacanaya. Soo ma jeedid? Mar buu dhaqaaqay, 2000 buu ku dhuftay, waa hit gareeyey, dhowr maalmood buu haystay, waa kasoo 1000 buu ku noqday. Halaga mar labaad inuu soo noqday, muddo dheer buu 1000 akoonkan difaacanayay. Maasha Allah, soo qora. Qofka akoonkan Ilahay u barakeeyo. Maasha Allah, soo qora. Soo ma jeedaan? Qof walba day markii hore muxuu ahaan jiray? 600 buu markii hore ahaa. Soo ma jeedid? 150 buu xitaa mar noqday. Soo ma jeedid? Day 150 buu noqday. Liirada waxaa la inaad niyad jeen baa la rabaa. Day 150 buu noqday. Soo ma jeedid? Haddana muxuu noqday? 600. Day 650. Haddana isla maalinkii ku dhacay uu noqday. Haddana 600, haddana 600, lixdii boqol bu ayaa haystay, wuu haystay, wuu haystay, wuu haystay, 1000 buu booday. Soo ma jeedid? Halkaasaa laga soo bilaabay. Xitaa waxaa laga yaabaa akoonka wakaa warkiisu. Taasi marka waxa weeye akoonkaaga historygiisa xitaa mar kamida oo unrankiya baan kutusaya. Daawo, maalin uu darajo haysan akoonkani day. Ma ujeedaa? Ii soo qor. Maalmo uusan darajo haysan kuu muuqanaya. Dateka ii soo qor, maalinkuusan darajo haysan ii soo qor hadday kuu muuqanayso uu yahay unrank. Unrank day, dhulku tegey, dhulka sagxadda, haddana isma dhiibin day. Maalmahaas muxuu ahaa? Unrank. Ilaa meelahan oo dhan, maalmahaas oo dhan muxuu ahaa? Unranki buu ahaa. 150 buu muddo difaacanayay, unranki buu noqday. Marka haddaad 150 aad ka dhacdid, ha niyad jabin, ha niyad jabin, ha isdhiibin.
Waxa leaderka fashilaya waa markaasoo kale weeyaan. Ha isdhiibin, ha niyad jabin. Warka account u fiirso wakaas haddana ma niyad jabin qofkaasi, saas u soo waday, u difaacayay. Warkaas hadduu cad yahay, 9999 iisoo qora. Hadday fahanteen, 99 iisoo qora. Yani waxaan account ku A to Z in aad marxaladda aad ku sugan tahay inaad qiimaysid, marxaladda accountkaaga inaad qiimaysid. Qofka adkaystaa, leaderada aan sheegayo waa leaderadaas weeyaan. Qofka adkaysta hadday muddo 150, hadday 600 buu noqonay, uu ka dhacay 150, uu ka dhacay unrank, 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 muddo dheer bu unrankaa, soo ma jeed? Muddo dheer bu unranka. Marka laakiin waxaan rabaa waaya, taasi waa taas. Ardayda qaar waxay soo weydiinayaan marka accountka uu iga dhaco, IPO gii baaba iga dhacay ama waxaaba iga dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, accountkii waxbarashaa iga dhacay, see baan u diiwaangelinayaa ama qof u active garaynaya? Su-aasha haddaa fahanta, 11 isoo qor saan uga jawaabo. Yani activationka waxaa laga yaabaa ardayda teamkaagu in accountada ka dhaceenba. See accountka loo active garaynaya marka? See waxbarashada loo iibsanaya? Laba qaab, qaab badan baa loo iibsadaa. Laba ka mid aan kutusayaa ama labada ugu badan isticmaalaan kutusayaa. Mid waxa weeye, haddii adiga lacagtaadu ay kugu soo dhici jirtay credit walletka oo lacagtaadu Arbacadu ay kuu soo dhacdo, credit walletka ayaad ku dhufanaysaa. Dabadeedna halkan ayay ku qoran tahay lacagtu meesha kusoo dhacdo. Hadda accountkan maxaa kusoo dhacay? Ii sheeg, imisaa ku jira? $51, soo ma? Waxaa halkaa ku jira un baan wax ku iibin karaa. For example, accountkan waxaa ku jira $51. Okay, haddii mar $51 ay ku jirto oo aan rabo qof inaan wax u cusboonaysiiyo IPO oo kale ama wax lamid a, halkan ayaan waxaan gelinayaa, halkan dhibicdu waxay saaran tahay find Soomaaliya saaran tahay, find exist, waa qof hore u jiray. Halkan ayaa waxaan ku qorayaa maxay? Qofka aan wixiisa cusboonaysiinayo ID-giisa. Haddaan ID-giisa IML aan hayna, waxaan ku qorayaa maxay? Option kale aanaysaa usernamekiisa. Labadaba miyaan ku qorayaa? Maya, midun baad ku qori. Ama userkiisa haddaa isku qor qofka userkiisa, ama ID-giisa ku qor. Kadibna si fudud, for example, accountkan kanaan ku dhuftay, aan hadda kutusaba accountkan example kugu siinayaaba. For example, tusaale ahaan, accountkan u fiirso, halkan aan click siinaya, ID-giisu waa kaas, 14943391. ID-gan aan copy garaynaya, qofka ID-giisa baan soo qoraya. Dabeedna waxaan ku qoraya halka ID-ga ayaan ku paste garaysanaya. Kadibna waxaan ku dhufanaya continue. Waa markaan qof hore u diiwaan gashanaa aan waxuun u furay, wuxuu doona ha noqde, ama package waxbarasho ama IPO ama software. Mar kale 44 isoo qor hadday fahantay. 44 isoo qor. Waxaan rabaa leader kastahay inuu isku filaya baan rabaa, tiimkiisa banaanka ula baxo in la isaga akoonkiisa madaxweyne waa. ID-ga qofkaasaan ku qoraya. Haddaan ID-ga aan garanayn, userkiisaan ku qoraya. Dabeedna waxaan leeyahay continue. Continue markaan idhaahdo, isaga ay weydiinaya maxaad iibsanaysaa. Hadda accountkani halkan wuxuu keeni lahaa IPO miyaad iibsan. Sababtu u keeni waaye maxay tiyaa sheegaya? IPO ma keeni, lakin wuxuu leeyahay ma platinum package baad iibsan mise Elite baa iibsan? Sababta ii sheeg. Sababta IPO ga ugu saaray maxay tahay? Qofka ugu soo qoraan egaya, maasha Allah, Mursal ayaa soo qoray. IPO-gu ma uusan dhicin weye. Mursal leader, thank you. Yani it's active, IPO-giis qofka waa active, saa darteed kuu keeni maayo, waxa kale yaaluu keenaya. Waayahay, platinum package buu ii keenay. Muxuu iigu keeni waayay? Qofkan waxaan baray inaan u iibiyo gold cap, gold capkii may ama Febrata ama Delorian. Waay, muxuu u keeni waayay? Sababtii ay sheegaya, sababtu waa maxay? Lacagtaa yar ah maya. Dawiil waa active maya, maya. Leader Mursal ayaa soo qoray. Mursal, maasha Allah, soo qora iyo maan fahmo. Yani ninkan maxaa gold cap loo furay? Akoonkiisa platinumka uu dhacsan yahayba, akoonka waxbarasho uu dhacsan yahay. Ninkan waa account IPO ku shaqaysanayay. Marka hore waa in accountka waxbarasho iibsadaa, markaasuu helayaa uu iibsan karaa gold cap ama Febrata ama Delorian, any software markaasaa loo ogolaya. 111 iisoo qor hadday fahantay. So clear ma? Waayahay, u fiirso. Waayahay, waa su-aalo badan la weydiiyo marar badan. U fiirso. Waayahay, qofkan waxaan ba u dooray haddeerto, waxaan u iibinayaa platinum package. Tigtan platinum package saaray, hoos baan aaday, waxaan idhi maxay? Continue. Haye, qaylaa yeedhay. Yaa i macnaynaya intaas ina luqadda Ingilishka waa inagii Bareefadada soo wada dhiganay, waynaan ku hadli karayn keliya, waysan inaga soo baxayn. Bareefadada soo wada dhiganay, way sognahaye. Intaa i macnee. Ha, lacag kugu filan kuguma jirto. Yeah, there is not enough credit on this account. Lacagta kugu jirta waa imisa? Waa intaas. Warkaas macad yahay. Marka taasna waxa weeye, intaas ayaan optionkaasna kaga tegaya. Waxaan filayaa in lay fahmay. Qofka uu ardayda ruclaha ahna, insha Allah xisadda waan duubaya, YouTube-kan soo gelin doonaa, halkaas kaga ceshan doontaan haddii Alla qadaro. Taa inta aan kaga baxo. Waayahay, waxaa dhici karta taasi waxay ahayd optionkaasi muxuu ah? Waa qof la isticmaalayay credit card, sooma? Waxaa dhici karta optionka labada ah, qofku lacagtu inay ugu jirto Skrill, qofku inay ugu jirto lacagta xaggee? Account Skrill uu leeyahay in lacagta ku jirto. Mayla socotaan? One one isoo qor hadday la socotaan. Skrill, hadday Skrill ku jirto, maxaan samaynaya? Qofkiina aan rabo inaan wuxuu active gareeyo, wuxuu iibiyo, iyana daawo waan kutusayahay, xisadda waan ka faa'iidaysanaya. Ardayda su-aashaa qabtay waa kaas. Waxaa la furayaa accountka ardayga wax loo cusboonaysiinayo. For example, Cabdillahigana wax loo cusboonaysiinaya. Waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay, inkastoo cashar dhan aan idinku baray horeyna aan idin soo baray. Waxaad ku dhufanaysaa xaggee? Shopping cart. Shopping ma loo jeedaa? One one isoo qora. Shopping cart soo ma jeedaan? Shoppingkaasaan ku dhufanaya. Shoppingkan markaan ku dhufto, wuxuu isiinayaa sidoo kale maxaad iibsanaysaa. Waan kuu sheegay, platinum package baa u horreeya wax la iibsado. Platinum package baan dooranaya. Okay, hoos baan aadaya. Halkan wuxuu leeyahay markaa lacagta adeero gacalaya sida u bixinaysaa waa payment day. Halkaas weeye. Halkaasaan farta gelinaya, daawo. Halkaasaan click siinaya. Markaan click halkan siiyo, u fiirso, markaan halkan click siiyo, maxaa ii soo baxaya? Lacagta maxaad ku bixin? Skrill, macash, waxaanoo nooc baa lagu bixiyaa. Skrillkan tusaale ku maxaa leeyahay? Lacagta waxaan ku bixinayaa Skrill. Skrill baan dooranaya. Skrill markaan doorto, halkaas ayaan tick saaraya. Yes, I want it. Waxaan rabaa inaan lacagtan inaan bixiyaan rabaa. Waxaan leeyahay maxay? Order now. Haddaan bixinaya. Wuxuu sameeya daawa. Marka maxaan iri? Wixii baan iibsanaya, soo ma? Okay, order now markaan idhahdo, wuxuu ila aadi doonaa markaa website-ka Skrillka xaggaa soo aadaya. Wuxuu i weydiin doonaa Skrillka. Markuu weydiiyo, yaa isoo qoraya? Wuxuu ku weydiinayaa username iyo passwordkaaga Skrillka. Waayo Skrillku da iml ma laha. Skrillku waa banki ama waa xawaalad ka madax bannaan. Muxuu leeyahay? Buy now. Ma hadda iibsanaysaa? Haddaan ku dhufto, Skrillkiga ku xidhan automatic buu lacagta uga goosanaya. Marka buy now haddaan ku dhufatid, wuxuu ku weydiin doonaa maxay? Skrillkaaga email addresskiisa iyo passwordkiisa. Qof kasta oo Skrill leh wuu garanayaa, somaha? Skrillka waxaa lagu galaa Gmailkaaga iyo passwordkiisa, somaha? One one isoo qor reer Skrill. Asxaabta, happy Friday tirahda, happy Friday besde. Marka buy now markaan idhahdana, lacagta Skrillka ayuu toos uga goosanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Macallin Sharmaaka ayaan soo dhaweynaya. Chatka wuxuu kusoo qoray hadda arkayay, Jack Ma ayaan fasiri doonaa buu yidhi historygiisa. Sharmaaka ila soo dhaweeya, insha Allah. Macallin Sharmaaka ila soo dhaweeya. Aniga intaas iga dhanta, waa mahadsantiin.
Maasha Allah, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Engineer Maxamed Jaamac, oo runtii dee spiritkiisa waa arkayseen baan u malaynayaa, spiritkiisa iyo taariikhdii uu ka hadlay. Marka waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan ku daro in yar. Markii ugu horreysay ninkan caanka ah ee Jack la yiraahdo, taariikhdiisa markii koowaad ee uu soo galay baan idin tusayaa iyadoo yar, waana inoo joojjoojinaya, waa 2 minute oo keliya. Diyaar haddii loo yahay inaan wax yar isla fiirino, saan motivation uga qaadano, one one iisoo qoro, insha Allah, saynu motivation uga qaadano. Good, okay, masha Allah, masha Allah, thank you, aad baa mahadsan. Af Chinese buu ka hadlayaa, laakiin xagga hoose ayaa waxaa lagu fasirayaa waxa uu dhahayaa lagu fasirayaa. Marka wuxuu saa ujeedaan halkaas: maanta waxaynu kulligeen halkan uga wada hadli doonaa waxa waajibka aynuga ah inaan samayno. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa waxa aan samayn doonno, buu yidhi, 5ta sano ee soo socota ilaa 10ka sane ee soo socota. Qorshaha uu ninkaasi jeexaya ma ujeedaan? 5 sano ilaa 10 sano ayuu yidhi. Fartaagtaag ayaan ku fahmaynaa, maasha Allah. Dadka.
Uu la hadlayo waa asxaabtiisii ugu dhowaa weeye oo uu u sheegayo. Ogow, kuwo badan oo ka mid a asxaabtiisa halkan fadhisaa waktigii iyadoo aanan la gaarin way adkaysan waayeen, kadibna way ka tageen. In yar unbaad kusoo hartay taariikhda marka dambe. Laakiin aan aragno qaybtood ninkaasi markuu hadlayo afkay gacanta wada saarayaan. Waxyar la fiirsada. Marka muxuu dhahay? Muxuu noqon doonaa Alibaba mustaqbalka? Ninkaas wuxuu muxuu noqon doonaa Alibaba mustaqbalka? Okay, maadaama aynu ka shaqaynayno China pages, China waa arkaysaa internetka aad baa mataqaanaa censor loogu hayaa. Dee dowladdu waa xayirtaa adduunka oo dhan, macnaha culayska dhinaca internetka ka jira. Annagoo ku shaqaynayna, buu yidhi, China pagekeeda, cidda aan la tartamaynaa ma ahan, buu yidhi, pagejka amaba dukaamada online-ka ah ee China dhexdeeda ku yaalla, waa kuwa dibadda. Hadda kuwa dibadda fiiriya, si fiican u fiirsada. Adduunka waxaa la dhahay marka aad rabtid inaad qof la tartanto, qof kaa xawaaro dheereeya, qof kaa horeeya, qof ka meel fog gaaray oo kale, qofkaasaa la tiigsataa. Waxaa la yidhahdaa hebel baan gaaraya. Ninkan wuxuu yidhi, war aniga tartankeennu ma ahan kuwan gudaha e, waa kuwa bannaanka. Haddana kuwa bannaanka wuu sii kala reebayaa. Bal fiirsada meesha ninkaasu dagaalka la gelayo. Our competitorskeenu ma aha, buu yidhi, China, waa Maraykanka. Weliba wuxuu yidhi valley. Valley waxaa la dhahaa soma waadiga ama waa webiyada weyn ee Maraykanka. Taa weeye, buu yidhi, midaan dagaalka la gelayna ama tartanka la gelayna. Isagoo China jooga, waxba haysanin, buu wuxuu leeyahay annagu Yurub iyo Hindiya iyo Afrika iyo waxaas China gudihiisa maahee, adeer, anigu muruqayga waxaan ula kala baxayaa saan Maraykanka shirkadahooda onlineka ula tartami lahaa. Hadda weye marka ay kulligood afka wada qabsanayaan. Weliba waxaan rabnaa, buu yidhi, in aan Alibaba ka dhigno global website inaan ka dhignaa rabnaa, buu yidhi. Waa kan afkaa la qabsaday. Not just domestic website, website keliya gudaha ma noqonayo. Raggii la fadhiyey qaybtad waxay leeyihin, war ninkaan ma waash, ninkaani malaha waa waashay, bay leeyihiin. Afkay gacanta saarteen iyo weliba energyga su u qaylinaya macnaha. Marka kale wuxuu yidhi waa inaan barannaa sida adag ee ay u shaqeeyaan Silicon Valley. Silicon Valley waa qaybta Maraykanku ka hadlaya. Spiritka iyo adayga ay ku shaqeeyaan waa inaan barannaa. Haddii aad baratay, buu yidhi, shaqo la bilaabo 8da subaxnimo, hadhowna guriga la aado 5ta galabnimo. 8daa shaqo lasoo galaa, 5ta galabnimoa laga baxaa, soo maaha? Haddaa taa ka fekeraysaan, buu yidhi, ma ahan, buu yidhi, waxaasi kambani weyn. Alibabana weligay guulaysan mayo. Spirit 8da ilaa 5ta ma shaqaynayso. Hadday sheekadu saas tahay, buu yidhi, adeer aan kala tagno, nagu kala kaxeeya meesha. Amerikaanku waa awood badan yihiin, hardware system cajiibana waa leeyihiin. Laakiin China caqliga ku jira dee waa midkoodoo kale, buu leeyahay. Macnaha waa meeshii Maxamed Jaamacu idin dhahayay, qofku 9 bilood buu ku dhashay, adiguna 9 bilood baa ku dhalatay, wax uu ku dheer yahay ma lahan. Marka wuxuu leeyahay annaga caqliga nagu jiraa dee iyagana nama caqli dhaamaan, weliba keenaaba ka fiican buu ku leeyahay. Saasaan rabnaa inaan Maraykan kula marka tartan kula galno. Haddii aynu tiimkeennu wanaagsan yahay oo aan garanayno waxa aan samaynayno, and we know what we wanted to do, waxa aan rabnana aan garanayno, tiimkeennu fiican yahay. Screenkayga daa qofka wax ku qoraya insha Allah. Cidna defeat garaynaysa ama cid naga adkaanaysa absolutely ma jiraysa, buu yidhi. Haddii ay sheekadu sidaas tahay, buu yidhi, cid naga adkaanaysa Ma jirayso. Dowladahan biidgarayn karnaa, ka adkaan karnaa, kambaniye caanana waa ka adkaan karnaa. Waxaana loo baahan yahay spirit baa loo baahan yahay. Haddii kale iyaga iyo innaga waxba nooma dhexeeyaan. Internetku waa bubble buu yiri. Bubble waxa weeye waa buufimaha bahaladan xumbada oo kale weeye buu ku leeyahay. It's getting bigger and bigger. Marka way sii weynaan, way sii weynaan. Hadalka meesha ugu dambeysa ugu muhiimsan marka Yahoo stockeeda hoos gelaya, eBay baa kor u kacaya buu yiri. Ilaan waa suuq wixii exchange. eBay dhulkay gelaysaa, Alibabana cirkuu gelayaa. Marka ha biqina buu yiri, ha welwelina. Internetka, dreamka internetku wax ciyaara ma aha. Shaqadaadu hadday internet ay ku xiran tahay, adduunka maanta la joogaa waa online business wey. Waa in aynu bixinnaa qiime aad u xanuun badan 3da sano ama 5ta sano ee soo socota. We have to pay a painful price. Weli hadalkii Maxamed Jaamac oo ahaa, wax haddaad rabtid inaad samaysid waa in aad marka hore u dhibtootid waay. Marka muxuu ku leeyahay? Waa in aynu bixinnaa qiimo xanuun badan 3 sano ilaa 5ta sano ee soo socota. Innagana waxaynu rabnaa inaan bil ku gaarno mataqaanaa guul ama 2 bil. Absolutely wax possible ma. Sidaa keliyaan ku guulaysan karnaa. 2002dii ayuu wuxuu yidhi wuxuu tegi doonaa stock exchange-ga. Sheekadu marka way dheer tahay insha Allah, laakiin intaas waxaan filayaa in aad si fiican u fahanteen. Waa mahadsan tihiin. Intaa ayaan kusoo koobi lahaa ninkaas iyo motivationkiisa iyo intii hele oo ka horreysayba. Aad baa u mahadsantihiin insha Allah. Maasha Allah, websiteki waa la cusboonaysiiyey, level 5, level 6 baan ujeedaa.
Sharmarka, aad baa umahadsan tahay. Liidarada kale codka ha furto insha Allah. Ciddii wax ku daraysa. Deeq binallah chatka wuxuu kusoo qoray mar dhaweyto: dadka markaan forex u sheego, dadkaan forex u sheegayo waa dadka jagmaha deer la fadhiya buu yaaban buu, saasoo kale way yaaban yihiin markaan forex u sheegayo. Marka caqabado fara badan u diyaar garow, Deeq Binanle iyo liidarada cusub oo dhan, caqabado fara badan u diyaar garow insha Allah. Yaa kaloo wax ku darsanaya liidarada? Microfonka furta insha Allah. Maama fahmaan ujeeda, maama soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxa weeyaan sida koobka shaaha buu horta mikrofoonka ii qabtaa. Maasha Allah. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa oon runtii maasha Allah dhammaantiin ba idin leeyahay inaad dhahdaan Ustaad Maxamed Jaamac Sahal oo runtii si qiiro leh, xaqiiq ku salaysan, itusoo itaabsii ah wax inoola hadlay, itusoo itaabsii inoola hadlay from day one scratch, from scratch, yani 150 darajada ah ayuu ina tusay Maxamed. Xaqiiqatan waa itus oo itaabsii, iskamuu soo boodin oo intuu soo jamgareeyey thousand ma imanin, 2000 ma imanin, five. Qof kasta oo caawa waxaan u malaynayaa majority 50 leader ka badan ayaa darajada 150 iyo ka badan soo martay. Haddaba waxa weeyaan waxa aad haysato, halka aad taagan tahay, ha dareemin inay settle tahay. It's not settle yet. Halkaad ku nakakan lahayd maaha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah dhaha. Waxaan isagana u mahad celinayaa Sharmaarka Cabdirasaaq, maasha Allah tabaaraka Allah, oo runtii isna practically inala wadaagay, maxaa la yidhaahdaa, Jack Ma storydiisii iyo maalintii uu dadka u bandhigayay. Adigu iska soo qaad marka halkaa dadka kuugu dhow, close friendskaaga, opportunitygan markaad u bandhigayso xasuuso oo madaxaaga ku hay Jack Ma maalintuu hadlayay. Xalay waa anigii idin taabto idinku dhahay Maxamed Jaamac isagaa iga hadhi waayey, umaan soo jeedin, laakiin isaga weynaynaan weynaynayo iyo qadarinaan qiimaynayan gurbada isaga dhex jiray. Ha ku qasbin, laakiin qofka ima qasbi jirin Maxamed, aniga hortaydu ii daayay. Adigana sidaasoo kale lagaa rabaa.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo dhallinyarada, leaderska ama qof kasta oo ardaya, markaad rabto qof walaalkaaya, saaxiibkaaya, familigaaga ah, markaad rabto inaad u gargaarto, maxaa lagaa rabaa? Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa, Maxamed baa ka dhawaajiyey oo ku yidhi, ardayga saaxiibkaaga ah, saaxiibkaaga dhow ah ee aad adigu la jeceshay, waxaan war haddaanu awoodi karin inuu gato xitaa, ya casharada diyaari dheh, YouTube-ka 24-ka Maxamed Jaamac u dir, isa soo diyaari dheh, si isagiyo at least wuxu bilaaban yihiin maalintuu wax isku soo yabyabto, ya uu meesha uga mid noqdo. Hana dayicin leaderska, maadaama xiisadani ay tahay yaa raba leader inuu noqdo. Maxaad ku noqon kartaa leader? Leader wanaagsan annaga dhan baa wada rabno inaan noqono. Annaga tusaale waxaa noo ah Maxamed Shaacsi hal iyo Sharmaarkaa noo ah, soo maaha? Maxamed iyo Sharmaarke waa dad ku sifoobay wanaag, waa dad ku sifoobay naxariis, waa dad ku sifoobay caawin. Adigu waa inaad la timaado intaasoo kale. Markaad rabto inaad guulaysato, waa inaad noqotaa qof naxariis badan, u tudhid badan, hadal wanaagsan qofka ula hadlayo kula hadlaa. Waa inaadan noqonin qof marka callka laga badiyo ee lasoo waco qofka dhibsada. Don't. Haddaad noqoto qof dhibka dadka dhibsada oo isagu markuu dan leeyahay keliya dadka raadiya, ha ku talagelin inaad guulaysato. Never. Sidaa looga yaacay ee loo yaacayay maalin walba qola u tagaysaan, adna u tegi doontaa, because waad niyadjabaysaa, dadku kuma jeclaanayaan. Saaxiiba kasbo waxaa la yidhahda ereyga buug buu ahaan jiray, adhoon inaad soo gaadheen iyo in kale, laakiin networkaagu inta uu la eg yahay buu ku xidhan yahay adiga horumarkaagu. Taas qodobkaana qorta. Inta dad kugu xidhan ee kugu xeeran iyo adiga iyo dulqaadkaaga iyo sida dadka ula dhiilgarayso ayuu ku xidhnaanayaa horumarkaagu. Qofaan dabeecad lahayn oo dadka markii waa lagu caayaya xitaa, waad arkaysan caawa, waa lagu caayaya xitaa, waa lay caayaa, haddana waa laygu soo noqdaa. Ma idhahdo shalaytu iyo caay ama kelmad xun yidhi, ma idhaahdo. Inaad dulqaad lahaataa waa muhiim. Shanta farood ee gacantaada ku taalla tusaalaha kuu noqdaan, waa mid gaaban, waa mid buuran, waa mid dhuuban. Dabciga bini aadamkuna saas u kala duwan yihin. Dadka qaar baa problems haystaan oon caafimaad ahaan fit ahayn, haddana raba inay noloshooda wax ka bedelaan. Inaad barato saad ula dhili karan lahayd waa muhiim, waa muhiim. Anigu waxaan idin leeyahay taa arrinta ah, war qolada traderada ahowna, profitka aad samayso, ya qofka kuugu dhow ama aad dhowr jeer ku noqotay ee duruufta dhaqaala hayso, wax ku taakule. Qolada marketingka maanta waa wiiga gebagabadiisii, qoladii Skrillka xitaa waa dhiragsan tahay. Waa happy Friday. Wax ka bixi waxaad haysato, gacan wax ka bahaan baa wax soo galaan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.